قطوف البخاري. قطوف البخاري كتاب يحتوي 200 حديث منتقاة من صحيح البخاري، تصنيف وأداء حسين العرموي.
وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaanu ku guda jirnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari, gaar ahaan waxaynu ku jirnay baabu safar, safarka baabkiisii ayaaynu ku jirnay. Waxaynu soo gaadhnay markaa alxadiis 86, xadiiska 86aad. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal, Bukhaari waxau ka warinayaa Cabdullaahi bni Cabbaas, Allah isagiyo abiiba raalli ka ahaadee, inuu yidhi: saama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fi safari wa aftar. Rasuulka Ilaahay waa soomay safarka dhexdiisa, waana iska afuray oo soonka waa iska daayey. Faman shaaa, qofkii doonaa, saama, waa iska soomaya markuu safarka ku jiro. Waman shaaa, qofkii doonaana, aftara, waa iska afuraya oo maalmo kale ayuu qallin doonaa. Cabdullahi bni Cabbaas ayaa xadiidka warinaya. Tarjamadiisa waxay nagu soo martay xadiiskii 70aad. Macnaha guud ee xadiidka, maadaama safarka mashaqadiisa iyo dhibtiisu ay badan tahay, shareecadeennuna ay ku dhisan tahay in qofka loo fudaydiyo takaaliifta iyo waajibaadka la saaray, ayaa qofka safarka ku jira waxay shareecadu rukhso u siisay oo ay u oggolaatay inuu soomi karo soomkii waajibka ahaa, iskagana tegi karo isagoo dib ka qallayn doona. Labadaa midka uu yeelaba way u bannaan tahay. Haddii uu arko in safarkaasi dhexdiisa inuu ku soomo ay u fiican tahay, oo tusaale ahaan hadhow qalluhu ku cuslaanayo oo kale, waa iska soomi karaa. Haddii kalena waa iska afuri karaayo, marka uu safarkaasi ka baxo unbuu qallayn doonaa. Haddii safarkiisu uu jihaad ku saabsan yahayna, waa sida safarkan Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ibn Cabbaas uu ka warinayo kale uu ahaaye, dee waa kasii xag jira, sababtoo ah dee jihaadka waxaa la doonayaa qofku inuu ugu xoogaysto cadowga. Warkan Ibnu Cabbaas xadiidkan inoogu warinayaana waxa ay dhacday wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu furanayey, waana sanadkii sideedaad ee hijiriyada. Haddaba meesha Cusfaan la yidhaahdo markuu soo marayo ayaa waxaa loo sheegay in dadku qaarkood uu soonkii dhibay, waayo bil Ramadaan ayaa lagu jiray. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in biyo loo keeno. Biyihii ayuu kadibna cabbay, isagoo tusinaya in la iska afuri karo marka safarka lagu jiro. Dabcan maalmahaasina qofku dib ayuu ka qallayn doonaa, sida uu Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhar. Hase ahaatee haddii uu qofku u arko inuu soomi karo, wax mashaqa iyo dhibi ayna ka soo gaadhayn, waa iska soomi karaa. Oo waxaaba horey noo soo martay qofka jihaadka ku jira isla markaasina sooma ajraadu badan inuu ka helayo. Fawaa'idda xadiiska ku sugan, qofka safarka ku jira inuu soomo iyo inuu afuro labaduba inay bannaan tahay ayaa xadiiska ku sugan. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan shafaqada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu turayey, yacni sida ay u badnayd. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan sida ay u fududahay takaaliifta iyo awaamirta ay shareecadeenu ina fartay, oo qofka musaafirka ah tacabka iyo kadeedka iyo dhibaatada soo gaadhaysa markii la eegay, shareecadeennu waxay ogolaatay inuu iska afuri karo soomkii, kadibna uu dib ka qalliin doono. Baabul akhlaaq, halkana akhlaaqdii ayaynu ka gudagalaynaa. Alxadiis 87, xadiiska 87aad. Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma, Bukhaari waxa uu ka warinaya Cabdillahi bni Camr, sigayaabiiba Allah raalli ka ahaadee, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal, in rasuulka Alla uu yidhi: ina min axabikum ilay, kuwa aan idinku jeclahay waxaa ka mid ah, axsanukum akhlaaqaa, ka idinku akhlaaq wanaagsan. Cabdillahi bni Camar ayaa xadiiska warinaya. Tarjamadiisu waxay nagu soo martay xadiiskii 11aad. Macnaha guud ee xadiiska, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka ka u dabeecad wanaagsan, dabeecadda wanaagsan in laga dhaqan dhigtana dadka ayuu faray. Wuxuuna aad uga hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka dabeecadda wanaagsan ajirka iyo fadliga weyne uu helayo, isagoo dadka ku boorinaya inay ka caado dhigtaan dhaqanka wanaagsan. Xadiiskanna wuxuu nabiga ka warramaya calayhi salaatu wasalaam dadka.
Ama ummadda Nabiga calayhi salaatu wasalaam cidda ugu jecel yahayba inay ka mid tahay cidda ugu akhlaaqda wanaagsan. Fawaa'idda xadiidka ku sugan: dabeecadda wanaagsan inay ka mid tahay asbaabta uu rasuulka kugu jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiidka ku sugan. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan dabeecadda wanaagsan fadliga ay leedahay iyo boorin laynagu boorinayo. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan shareecadeennu sida ay u koobsanayso dhinacyada nolosha oo dhan, oo qofku xidhiirka isaga iyo rabbigii ka dhexeeyana inuu wanaajiyo baa loo baahan yahay, xidhiirka isaga iyo dadka ka dhexeeyana inuu wanaajiyo ayaa loo baahan yahay. Alxadiis athaamin wathamaanuun, xadiiska 88aad, can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canh. Cimraan ibni Xusayn waxuu Bukhaari ka wariyay, Allah raali ka ahaadee, qaala waxau yihi Cimraan: qaala annabiyu calayhi asalaatu wassalaam, rasuulkii Allah waxau yidhi: alxayaa'u, xishoodku, laa ya'tii, lama yimaado, ilaa bikhayrin, wanaag mooye wax kale ma keeno. Cimraan ibni Xusayn ayaa xadiiska warinaya. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cimraan ibni Xusayn ibni Cubayd ibni Khalaf Alkhusaaciy. Imaam Adahabi markuu sheegaya wuxuu yidhi: waa alqudwa, alimaam, saaxibu rasuuli illahi sala allah alay wasalam, Abu Nujayd Alkhusaaciy. Ammaantaa ayuu isku daba dhigay. Cimraan iyo aabihii iyo Abi Hureyraba hal waqti bay wada islaameen, waana sanadii toddobaad ee hijriyada. Axaadiis ayuu nabiga ka soo wariyey calayhi asalaatu wassalaam. Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wakhtigiisiina waxuu Cimraan u diray Basra suu diinta u baro. Xasan Al-Basri wuxuu odhan jiray: ma aanu soo gelin magaalada Basra qof ka wanaagsan Cimraan ibnu Xuseyn. Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa uu la duulay dagaallo fara badan oo kala qayb galay. Bilaadka reer Tulki ayuu deganaan jiray, hase ahaatee Madiine ayuu ku soo laalaaban jirayoo uu nebiga ka qaadan jiray cilmiga calayhi salaatu wasalaam. Cimraan nin aad u fadli badan buu ahaa, wuxuuna odhan jiray: waa la isalaamaa, isagoo ka wada malaa'igta ayaa islaanta. Isagoo fadligiisu halkaa uu gaadhsiisan yahay ayaa haddana wuxuu odhan jiray: alla, waxaan jeclaan lahaa inaan dambas iska noqdo ay dabayshu saa u kala firdhiso, macnaa xisaab iyo yacni waxa weeye wax layga sugayaa iyadoo ayna jirin, saasaan jeclaan lahaa buu leeyahay. Innaga xaalkeennana maxaad u malaynaysaa? Cimraan ibni Xuseyn wuxuu dhintay sanata 52 min alhijra, sanadii 52aad ee hijrada. Ilahay tabaaraka watacaala raalli ka ahaadee. Macnaha guud ee xadiidka: islaamku wuxuu nagu booriyey dabeecadda wanaagsan in laga dhaqan dhigto, waxaanu u yaboohay qofka dhaqanka wanaagsan ku sifaysan abaalmar weyn oo adduun iyo aakhiraba uu helayo. Waxaana dabeecadaha wanaagsan ka mid ah xishoodka. Xadiidkanna sabab ayuu lahaayoo nebiga ayaa wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin ka waaninaya qof kale xishoodka oo le: waar xishoodka iska daa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: waar daa, xishoodku wanaag mooye wax kalama keene. Xishoodkana waxay culimmadu yidhahdaan waa sifo nafta ku sugan oo qofka ku xambaaraysa inuu sameeyo wixii wanaagsan kana tego wixii xun. Fawaa'idda xadiiska ku sugan: boorin laynagu boorinayo in laga dhaqan dhigto xishoodka ayaa xadiiska ku sugan. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan qiimaha uu leeyahay xishoodku ee qofka gooniya iyo mujtamaca ama bulshada dhammaanteedba uu u leeyahay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan xishoodku gebi ahaantiiba inuu khayr iyo wanaaguun uu yahay. Mararka qaar dadku haba u qaataan inuu dacfi iyo liidnaan uu yahay, hase ahaatee qofku inuu xumaanta radiyo oo dadka uu xumaha ka reebo, isla markaasina uu khayr iyo wanaag kula taliyo, xuquuqdiisana uu si wanaagsan u dalbo, arrimaha hadduu idhahdo waan ka xishoonayaa, taasi xishood ma ahe e waa fulinimo. Ee xishoodku waa inuu qofku ka xishoodo oo uu ka sariigto xumaanta. Alxadiiث التاسع والثمانون, xadiiska 89aad, can Abi Mascuudin Albadriyi radia allahu canhu qaal, Bukhaari waxa uu ka warinaya Abi Mascuud Albadri, Allah raalli ka ahaaday, inuu yidhi: qaala annabiyu calayhi asalaatu wassalaam, nebiga waxa uu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwa, waxyaalaha ay dadku ka soo gaadheen hadalladii nebinimada waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyi, haddii aanad xishoonayn, fasnac maa shi'ta, waxaad doonto same. Abi Mascuud Albadri ayaa xadiiska warinaya. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuqbah ibni Camr ibni Thaclabah Alansaariy. Imaam Adahabi waxa uu yidhi: dagaalkii Beder kama aanu qayb gelin saxaabiganiye, hase ahaatee Albadriyi waxaa la yidhi loogu nisbeeyey ceelka Beder agtiisa ayuu deganaan jiray, saasuu ugu caanbaxay buu yidhi. Hase ahaatee Imaam Albukhaari calayhi raxmatullah isagu waxuu jasminayaa in uu ka qayb galay saxaabigani dagaalkii Beder, wuxuuna arrintaa u daliishaday axaadiis uu ku soo saaray kitaabkiisa saxiixa. Saxaabigan Abi Mascuud Baycat Alcaqaba raggii xaadire ayuu ka mid ahaa. Nin dhallinyaro ah ayuuna xilligaa ahaayo.
Jaabir ibni Cabdillaah ayaa ay isku fac ahaayeen. Axaadiis badan ayuu nebiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, waxaana lagu tiriyaa culimmadii saxaabada inuu ka mid yahay. Macnaha guud ee xadiiska: hadallada ambiyadu waa xikmado iyo sharaa'ic Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waxyoonayo. Haddaba waxyaalaha sharaa'icda ambiyadu ay isku waafaqeen waxaa ka mid ah xishoodka, oo xataa sharaa'icda waxyaalihii la nasakhay xishoodku kuma aanu jirin, ee nebi kasta waxyaalihii lala soo diray ayaa uu xishoodku ka mid ahaa. Noocyada akhlaaqda ugu sarreeya ayaana xishoodku ka mid yahay, sababtoo ah qofku haddii aanu xishoonayn xumaantii oo dhan ayaa uu ku dhacaya. Fawaa'idda xadiidka ku sugan: xadiidka waxaa ku sugan goodi daran oo loo goodinayo qofka xishoodka iskaga tega ee xumaanta ka dhowrsan waaya. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan ambiyadii hore, yacnii hadallada laga soo raray ee qiimiga leh, in xishoodku uu ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan dunuub badan oo qofku geli lahaa haddii uu xishood ku sifaysan yahay inuu xishoodku ka mid yahay waxyaalaha ka hor istaagaya. Alxadiisu 90, xadiiska 90aad: can Caaishata radia allaahu canha qaalat, hooyadan Caaisha Allah raalli ka ahaadee, waxa uu ka warinaya Bukhaari inay tidhi: qaala annabiyu calayhi asalaatu wassalaam, nebiga ayaa waxa uu yidhi: ina Allaha rafiiqun, Ilaahay waa mid u tudha oo u naxariista addoomihiisa, yuxibu alrifqa, Ilaahay waa jecel yahay turista iyo naxariista, fi lamri kullih, arrimahaba dhammaantood. Caaisha ayaa xadiiska warinaysa oo tarjamadeedu waxay nagu soo martay xadiiskii 10aad. Macnaha guud ee xadiiska: naxariista khalqiga Ilaahay loo naxariisto ee loo tudhaa waxa ay ka mid tahay sifaadka kamaalka iyo dhammaystiranka tilmaama. Sida aawadeed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku sifaysan yahay uuna jecel yahay turista iyo naxariista. Xadiidkan wuxuu nabigu inooga warramaya calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu rafiiq uu yahay, mid aad ugu turaya oo u naxariisanaya addoomihiisa, arrimaha oo dhanna uu Rabbi jecel yahay turista iyo naxariistaasi inay gasho. Addoommadiisana Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu jecel yahay midka rafiiqa ah ee khalqiga Ilaahay u tura ee u naxariista. Sida aawadeed baa waxaa laga doonaya qofka muslimka ah inuu noqdo khalqiga Ilaahay mid u turaya oo u naxariisanaya, ama bahaa'imtii iyo xoolihii ha noqdaan ama dadkii bani aadamka ahaa ha noqdaane, naxariis iyo dabacsanaan iyo turis inuu kula dhaqmo. Fawaa'idda xadiidka ku sugan: Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa inuu u turo oo uu aad ugu naxariisto inuu ku sifaysan yahay ayaa xadiiska ku sugan. Arrintaana weliba Rabbi uu jecel yahay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan mansilada ama martabada ay taagan tahay naxariista iyo turistu ee akhlaaqda ay ka joogtaa meel aad iyo aad u sarraysa inay tahay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan in la suuro xumaynayo oo la dhaleecaynayo, yacni waxa weeye qalqallafsanaanta iyo adadkaanta, waayo qofka adadkaanta iyo qalqallafsanaantaasi waxay ka mancinaysaa, ay ka hor istaagaysaa khayr fara badan oo naxariista iyo dabacsanaantu ay u soo jiidi lahayd. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
وإن قلت إلا.